Beesha Dhulbahante ee ku shiraysa deegaanka Laascaanood danahooda kaga tashanaya, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaannu kaloo halkan ku daraynaa dabbaa muuqda colaadeed oo aan cidna dani ugu jirin, sidii dalku soo maray xilligii dowladdii Soomaaliya afgembigeedii uu dhici doonay oo kale, asaasaha ka muuqda haddeer ummadda qaarkeed. Waxaannu leenahay, haddaannu nahay degaankaa, colaadda waxaanu Ilaahay baanu ka magan galnay. Colaad uma soconno oo kuma jirro, oo ciddii wadda waxaannu leenahay oo cidna dani uguma jirto. Colaad waa la yaqaan. Tolkayna waxaan odhan lahaa, Dhulbahante ha ka buuxsado talada, yay noqon colaadda dadka qaarkii ku hadaaqaya tii hore oo kale inta la bilaabo in cid lagaga baxo. Ka beel ahaan tuulooyinka hadalkooda iyo codkooda aanu maqlayn oo daawanaynay baanu kala midna, kuma jiro colaad. Beesha Jacasiyaad nahay, deegaamada hadlay baanu la mid nahay. Dadka islaamka iyo dadka aanu ahnahayna waxaanu haynaa nabad.
Waxaan salaamayaa isimada Dhulbahante iyo guurtiga iyo waxgaradka fadhiya Laascaanood ee danahooda ka tashanaya. Marka labaad, guurtiga, guurtiyo waxaan idin leeyahay, war taliya oo wiyeer, taliya wiyeer. Taladu waa xareed iyo wiyeer. Fafaalaha Laascaanood ka baxayaa xareed buu egiyaa, xareedda ha laga daaya adduunka. Marka saddexaad, haddaan ahay beesha Jaacsiyaad, waxaan ku matelayaa uguna baaqayaa kuwa aan hadlin iyo kuwii hadlayba nabadgelyo. Waxaan nabad ahayn oo aynu isku ognahay ma jirto. Walaalayaal, colaadi waynu soo marray, waan baranaynaa waxay tahay, waayo arag baynu nahay, dee carruur ma nihinayn. Innaga iyo walaalaheen iyo derisyada mid walba si wacan iyo nabadgelyo aan ku wada noolaano. Tabashooyinka Dhulbaanta ka cabanayo, dee isimaday u yaaliin, nidaamka ay leeyihiin iyo wejiga ay leeyihiin hala maro. Dadka laga cabanayo haddiiba loo caal waayo, dee ha la gaadhsiiyo markay waxbaba inaga diidaan oo waxba inaga socodsiin waayaan. Laakiin iskama aha durbaan iyo dhagax baa la tuurayaadoo waa dagaalamaynaa. Waa ka hor jeedna arrintaa, aad iyo aad baan arrintaa uga hor jeedna. Haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaadna, deegaankoo dhan waarintiina aan hadlina hadla, intii hadashayna hadashay, joojiya arrintaa. Durbaantun kuma jiro. Xabaddu waxay ka dhacaysaa Yeyle, Gambadhe, Guumays, Cadabuur, inta u dhaxaysaa bumbadii qaraxdaaba ku dhacaysaa. Hadda haddii ay sideedii bay noqonaysaa, markay qaraxdo ummaddu way iska kala fushaa. Dhibaato uma baahnin, dhibaato uma baahnin. Laakiin dadka walaalahayaa inaannu wax la qaybsanno oo nabadgelyo wax ku qaybsanno oo ama ku kala guuro ama ku wada oollo baanu doonaynaa. Annagu ma rabno wax iska wiyeer baanu rabnaa, wiyeer, wiyeer. Sidaasaan idin leeyahay walaalayaalow. Walaalahayga baan mar kale ku noqonayaa, shacabka ee ila midkaa beesha Jaamac Siyaad, warkaan hadlinow hadal, oo kuwa tuulo magaalada aamusanay hadal, oo mabdi'iina caddaysta. War ma colaad shaqo kuma lihin, ma arki karro, ma maqli karro. Waxaa xaaraan naga ah dagaal. Waanaan rabin, waanaan doonayn, waanaan ku cidna ku saboodayn, waanaan ku raacayn.
Horta waxaan salaamayaa marka ugu horraysa horta Soomaalida halkaa isugu timi ee Dhulbahante, hadday garaada yihiin iyo hadday cuqaal yihiin iyo hadday odayaal yihiin, horta waa salaamayaa. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, waxaa la yidhi marka Ilaahay la barya gacmaha kor loo taagaa, gacmaha Ilaahayo xagga sare. Markay taladuna dhulkaa laga eegaa, dhulka wata la jifeeyo. War jifeeya bahasha, jifeeya. Haddaa shirteen oo isugu timaadeen, waa alxamdulilaahi. Jifeeya, war bahasha eega. Annagu nabadgelyaanu doonaynaa haddaanu nahay Jaamac Siyaad, nabadgelyaanu rabnaa. Dagaaladii dagaal sokeeye iyo mid shisheeyaba waxba waanu soo aragnay, waa ka soo kaban kari weynay, cayaarayo dhuqdhuq baanu ku gallay. War annagu kuma soconno, kulama jiro dadkaa dagaalka doonaya haddaanu nahay Jaamac Siyaad. Waxaa weeye dadkii hadlay, Jaamac Siyaadkii hadlay baan haddii Alla qadaraayo kala mid ah, waan kala mid ah dadkaa faqraada wada.
Ee fooddhiirta fooddheerta, war lama arag naago iyo wiilal yaroo la yidhahdo way xiirxiiran yihiin oo dad bay kiciyaan. Xaggee adduunka lagu arkay? Miyaydan garaade ahayn? Miyaydan odayaashii ahayn? Waxaa maqlina shaqa jirri weeye. Annagu waxaanu ka soo leeyahay shaqa jirridaa kuma jirro.
Marka hore waxaan salaamayaa islaamka oo dhan, anigoo ku salaamaya salaanta islaamka. Intaa ka bacdi, annagu ma rabno colaad, umana jeedno, kumana jiro. Dad amuuro kale anigu faragelin maayo, laakiin colaad ma rabno, ma rabno.
Shirka Dhulbahantee, shimada iyo caaqilada iyo garaadada iyo culimaaudiinta iyo dhallinyaraduba ay ku jiraan, iyana way salaaman yihiin mar labaad. Waxay la tahay dadka nin weliba dan uu leeyahay buu guuraya, laakiin danta u muhiimsani waa tanaan maanta ka hadlayo, ahna reerka la yidhahdo Jaamac Siyaad. Waxaan ka hadlayaa masiirkaan ka hadlayo colaad waa isa soo marray, mid Xabashiyeed iyo mid Soomaaliyeed oo khaldan, mid walba waa isa soo marray. Waxaa weeye colaad faa'iido midna kama soo qaad, lagama qaado. Tii Itoobiyana waxay ku dambaysay waa la ogaa, tan Soomaaliyeedna waxay ku dambaysay waa la ogaa. Mid maanta laga warramayo maaha, laakiin dadka talinayo taladiinna ka fiirsada, siiba reerka la yidhahdo Jaamac Siyaad. Wax waliba calool bay leeyihin. Jaamac Siyaad calool waa calool, run baan idiin sheegayaa, waa calool. Caloosh buu ku jiraa, caloosha ummaddu ku jiraa, dab lagu jirana uma baahna. Calooshayda Laascanoodna waa ka dambeeya, hal tuulaa iga horraysa, ilaa iyo Caynabaan dabada haysta, calool baan ku jira. Caloolna nin reerkiisii u jiro, macnaha leexsaday oo meelo ku leexsaday oo duulaan oo qori caaradda xabad ka tuuraya wata oo kabaha ilan oo berri durdurin doona ulama tarsanayo. Laascanoodna xabadda ka dhici mayso. Hadalka aad u dhegaysta, dhadhamiya intaan qodoba ka hadlay, war balii fiiriya. Waxaa weeyaan xabadi ka dhici mayso Laascanood.
Waxaan salaamayaa dhammaan odayaasha, garaadada, cuqaasha, waayeelka Laascaanood ee Dhulbahantee baan dhammaan salaamayaa. Waad maqlayseen, rag badan baa hadlay. Waxay ka hadleen arrin dana oo nabadgelyaa bay ka hadleen. Laascaanood waxaa jooga waxgaradkii Dhulbahante oo ay ugu mudnaayeen garaadadu, cuqaashii, culimmadii, dadkii macquulka u ahaa dadka ee u talin jiray ee mas-uulka ka ahaa. Iyadoo aanaan aaminsanayn dadkaasi xumaan bay ka talinayaan oo aanay hawshoodaba ahayn, haddana waxaannu aad uga hadlaynaa oo ugala dardaarmaynaa nabadgelyada inay iyaguna ka taliyaan, annaguna aanu ka talinno nabadgelyada aad in loogu dadaalo.
Waxaanu halka isugu niminaa waa nabad oo haddeer kolley wax badan oo aanu ka hadalnaa dee ma hadhin. Odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo guurtida Dhulbahanta isu timina waa mahadsan tahay. Haddii ay isu yimaadeenna tala Dhulbahanto oo ugu yeer ah baa laga sugayaa. Colaadda iyo yeedhayeedhaha iyo waxyaalahan dee la maqlayo uunbaa dadka kolley dhibayo oo baan u malaynaya inay haddeer halkan isugu keentay. Haddaan anigu intaa yar dhaafo oo aan yar eego dhinaca maamulada, Dhulbahanta Puntland waa ku jiraa, Somalilandna waa ku jiraa, Itoobiyana waa ku jiraa. Ma inta Somaliland ku jirta qura xaaraana? Waxaan leeyahay odayaal, halkaa aad u eega oo ka Puntland iyo ka Etoobiya iyo ka Somaliland, saddexdaa nin baa la rabaa in dee la isugu keeno miiskan wadahadalka ee odayaasha iyo garaadadu joogaan. Waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan in wax laga weydiiyo dalka waxaa mudan ninka jooga. Ninka dibadda ka yimi ee Dhulbahante ee midnimada raba, dhulbahantinimada doonaya, waa mahadsan yahay, waa kula rabnaa inaadeen, laakiin waa kaa xogogaalsannahay oo waanu joognaa. Tan ragga jooga in wax laga weydiiyo ee loogu yimi ee 15-kaa sano Laasacanood taagnaa, dee Dhulbahanta inay raggaa mudnaantooda siiyaan baanu aad iyo aad u jecla. Waxaa ka mid ah oo aan hadda maqlayay social mediaha maalin walba waa la caayaa Mahad Cambaashe. Laasacanood Mahad Cambaashaa loogu yimi. Xaqiiqa in laga hadla loo baahaya, run laysu sheego. Dhulbahantana isaguu ku degan yahay, intuu joogayna nin Dhulbahanta ahi dayac kuma mudan nin Laascanood. Ma aha in markaa la issabaabul inkaaro, ma aha in ina yaroo dibadda jooga ay yidhaahdo hebel baa noocaas, hebel baa noocaas, hebel baa noocaas. In la kala xishoodaa wanaagsan.
Oo aan laysku caayin saxaafadda iyo social mediaha. Waxaannu leenahay mudnaanta koowaad buu mahadleeyahay. Intuu joogana Laascanood inay xabadi ka dhicin sidii uu sheegay waannu ku taageersannahay. Mana doonayno inay Laascanood xabadi ka dhacdo. Dadka yagiibaa jooga, tacabka yagiibaa galay, ummadda yadii baa degan. Dadka Laascanood degana Dhulbahantana way suukaayni. Waxaan kaga ambabaxayaa, haddaanu nahay beesha Jaamacsiyaad, meel kastoo aanu joogno waxaanu taageersannahay jananka. Jananka waxaanu ku taageersannahay wuxuu yidhi dagaal ma rabo.